Waxaa weeye ariga neefka u koreeyo waa $170. Kana kan hadda wuxuu joogaa waa $35.
Halkan waa saylada xoolaha ee magaalada Dhobley. Iibka xoolaha nool ayaa sarreeya, gaar ahaan ariga, sida ay qabaan gadisleyda suuqan.
Inta badan xoolaha hadda xilligan lagu jiro qaali bay nagu yihiin, lianna bisabab waxaan u dhoofkaysan jirnay xoolaha inta badan Kenya, gobolka Costa iyo sidii Waqooyi Bari baa gaar ahaan naga qaadan jireen. Marka gobolkii Waqooyi Bari iyo Costa xoolahoodii baa soo hayaama oo hadda xaggan u soo doontay daaqii, maadaama xilliga diraacda lagu jiro, waddankana abaar ay ka dhacday, waddankiina ay ka soo huleeleen ganacsatadii Waqooyi Bari iyo gobolka Costa nala jooga xoolaha. Marka hadda inay qaali noqdaan saasaa koos garaynaysa waayaha ugu dambeyso.
Waxaan halkan kula kulmay ganacsato reer Gaarisa ah, kuwaasoo xoolaha ay suuqan ka gadaan u iibgeeyay magaalooyinka Nairobi iyo Mombasa.
Meeshan waxaan u imaaday inaan ari ka gato. Awalna waxaan ka gadan jiray Gaarisa County. Sababta meeshan inaan imaaday igu kaliftayna waxay ahayd abaaro darteed, xoolihii oo waddanka Kenya deganaa oo soo hayaamay, waddankan Soomaaliya soo galay, abaar darteed waddankan uga soo dhacay. Sidaa iyada awgeed baan usoo dabakacnay xoolihii. Reer Gaaris baan ahay. Waxaan xoolaha ilmaha ku korsannaa ama v oga baxsanno waa arigaas. Ilaa iyo 18 sano ayaan ka shaqaynayay.
Dilaaleyda ayaan dhankooda wax ka weydiiyey qiimaha xoolaha ee suuqan.
Meesha laga keena ugu badan baadiyahan afootigan kore oo Dhoobley sawaaxigeeda laga keenaa. Waxaana loo safrayaa oo la aadiyaa xaggan Kismaayo oo Soomaaliya, Kenyana waa la aadiyaa oo Nairobi iyo waxaa la aadiyaa Mombaasa.
Dhanka kale, xoolo dhaqatada suuqan keena xoolaha ayaa qaba in iibka xoolaha u hooseeyo, halka ay ganacsatadu ku doodayaan in qiimuhu sarreeyo.
Eriga lacag ma leh, geela lacag ma leh. Waa xoolaha dhulka yeelaa 300, 1 milyan waxaan gaarayna. Sidaan erga uga cayilan haddaas keenta 1 milyan ma gaaraysa, 800 ma dhaafaysa. Geela lacag ma joogo, dhulka bay xoolaha yeelaan, dhulka ay yeelaan. Ninka lacag laha walaha dhulka yeelaas rabaa ese annaga dhulka annagu xoolaha lacag kuma haysan. Anaa xoolaha haddii lacag loo yeeli kara in lacag loo yeela anaad ugu baahan.
Boqolaal ka mid a shacabka magaaladan ayaa siyaabo kala duwan nolol maalmeedkooda uga hela suuqan, waxaana si isku mid a wax loogu kala gataa lacagaha shilinka Soomaaliga, doolarka iyo lacagta Kenya. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhobley.